ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan bilaabaynaa darsigeenii labaad ee kitaabka Raxbiya fi cilmi faraa'id. ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد فرضي، إذ كان ذاك من أهم القرض. ونسأل الله, alla ayaan weydiisanaynaa, alicaana kaalmayn, lanaa annaga oo noo kaalmeeyo, fii maa tawakhaynaa ay calaa maa tawakhaynaa, wixii aan macnaha u qasadnana noogu kaalmeeyo, oo min alibaana caddayn ah, can madhabi alimaami, imaam madhabkiis la caddeeyo, Zaydin la caddeeyo, zaydka alfaradi ee faradka loo nisbeeyey. Id cile kaana wuxuu ahaaday daaka alibaana caddayntaasi min ahami alqaradi, min ahami alqasdi, ujeeddo midka ugu muhiimsan ayuu ahaaday. Shiiku markuu ka soo baxay xamdaladii iyo salligii, marka wuxuu waa duco ayuu meeshan ku gudagalay. Wuxuu leeyahy: wanas'alu llaha, alla ayaan weydiisanaynaa, alicaana kaalmayn inuu noo kaalmeeyo, lana annaga, fii ma fiidan waxa weye calaa weye fii ma tawakhaynaa, calaa maa tawakhaynaa, macnaha waxaan u qasadnay oo min alibaana caddayn ah, can madhabin madhab la caddeeyo. Madhab haddii la yidhaha fi lasli waxa weeye adariiq waayo, kabacdina waxaa loo isticmaalay fi alaxkaami asharciyati iyo wagayriha loo isticmaalay. Marka waxa weeye almadhab waxa weeye waa maa tarajaxa waxa weeye alimaam bacda ijtihaadihi, wixii imaamka u raajax noqda markuu ijtihaado kabacdi ayaa macnaha madhab noqda, ayaa madhab la yidhaha. Imaamna waxa weeye huwa aladii yuqtadaa bihi fii aqwaalihi, ka aqwaashiisa lagu dayda ayaa la yidhaahdaa imaam. Imaamkaasuna waxa weeye Zayd weeye, Zayd waxa weeye waa saxaabigii macnaha jaliilka ahay, Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, ibnu Daxaak ibnu Saciid ibnu Khaarija, alsaxaabiyu alansaariyu min Bani Najaar ayuu ka tirsanaay, min akaabir alculamaai saxaabati ayuu ka mid ahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo galay magaalada Madiino hijradii isagoo 15 jira. Marka ammaan iyo manqabo badan ayuu leeyahayo, waxa weeye wuxuu ahaa katabatulwaxyi ayuu ka mid ahay, lixdii macnaha jamcisay qur-aanka fii zaman Sayidina Cuthmaan ayuuna ka mid ahay. Marka cilmi faraa'idkana aad ayuu u yaqiinay, marka oo culimada macnaha saxaabada dadkay aada u yaqaana ayuu ka mid ahay. Ijtihaadaadkiisii iyo macnaha maxay ahayd iyo aqoontiisiina dhammaan waa la wada aqbilay, la aqbalay, oo ma jira laleeyahay hal qowl oo Sayd leeyahay oo matruuq ah ma jira laleeyahay. Fii ma tawakhaynaa kii macnaha uu noogu kaalmeeyo, fii ma kii tawakhaynaa aan u qasadna oo min alibaana caddayn ah, can madhab alimaami, imaam madhabkiis la caddeeyo, Zaydin Zayd ah. Imaamkaas waxa way ka bedeleysaa, imaamka ka bedeleysa, Zaydka alfaradiy ee faralka loo nisbeeyey. Id cile kaana wuxuu ahaada daaka ay daaka alibaana caddayntaasi ama daaka alkashfi, micnaha fayditaankaas, kashfigaasi, min ahami alqaradi, min ahami alqasdi, ujeeddo midka ugu muhiimsan ayuu ahaa. Cilman ogaasho darteed ayaan ugu qasadnay ou leeyahay sheikhu. Cilman ogaasho darteed waa mafcuulu mudlaq oo macnaha aan ognahay, macnaha tawakhaynaa waa u qasadnay, cilman ogaasho darteedaan ugu qasadnay. Ama oo tiraahday kaana wuxuu ahaa daaka macnaha kashfi min ahami alqaradi, Cilman ogaasho darteed ayuu u ahaaday biana alcilma cilmiga hayru maa shay kan ugu khayr badan inuu oo suciya loo degdego fiihi dhexdiisa. Waa cilmiga oo dhan markaas cilmulmutlaq wey. Wa awlaa maa kan ugu habboon weeye oo duciya alcabdu addoonka loogu yeero lahu ilayhi, micnaha ilayhi xaggiisa inuu yahay cilmigu. Wa ana haada wa cilman ogaasho darteed ayaan macnaha ugu qasadnou leeyahay biana alcilma cilmigu khayru maa shay kan ugu khayr badan oo suciya loo macnaha loo degdego fiihi dhexdiisa. Wa awlaa maa shay kan ugu habboon inuu yahay oo duciya alcabdu addoonka loogu yeero lahu ilayhi xaggiisa loogu yeero. Wa cilman ogaasho darteed ayaan ugu qasadnow leeyahay, tii horaad macnaha aad ku cadfaysaa. Ana hada alcilma cilmigan marka waxa weeye waa cilm alfaraa'idkii wey kanu. Ana hada alcilma cilmigaani makhsuusun inuu khaas ku yahay bima kii qad shaaca faafay fiihi dhexdiisa ku faafay, fiihi fi lcilmi ku faafay, cinda kuli culamaa culummada agteeda, macnaha culummada dhammaantood agtoodana uu ku faafay, biannahu asagu cilmigan awalu cilmin cilmi kan ugu horeeya inuu yahay yufqadu la weynayo fi lardi dhulka laga weynayo, xataa laa yakaadu intuusa siginba yuujadu in la helayo. Sheikhu wuxuu leeyahay cilmigaanu waa cilmiyaasha ugu horeeya ayuu ka mid yahay oo la weynayaba. Marka waxa weeye waa cilmi tegaya. Sidaas darteed waxaa fiican in la daraaseeyo oo ummadda la baro oo qof walbaa xil iska saaro oo macnaha ayna noqonin, sababtoo waxa weeye haddaan la helin qaryo ama meeshii la joogo qof yaqaano caalim ku ah cilmigan haddaan la helin, waxay noqonaysaa in lagu dambaabo. Marka waxa weeye waa in lagu dadaalo mar walba oo cilmigan macnaha la barto. Wa cilman ogaasho darteed ayaan ugu qasadnow leeyahay ana zaydan Zayd khusa in lagu khaas yeelay laa maxaala shaki la-aan, laa xiila macnaha shaki la-aan, bimaa kii xabaahu ou siiyey khaatimu risaala, risaalada kii lagu qatimay ou siiyey waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, min qowlihi ou ka siiyey oo qowlkii nabiga uu ka siiyey fii fadlihi fadli Saydna uu ka siiyey, munabihan isagoo macnaha baraajin, munabihan isagoo macnaha baraarujinaya oo muxuu yidhi: afradukum saydun, Sayd ayaa inkugu farad ogo, waa ninka faradka inkugu cilmi faraa'idka inkugu oqon oqo ayuu yidhi. Wanaahika waxaa kugu filan, wanaahika ay xasbuka kaafigaaga waxaa kugu filan bihaa bishahaada, shahaadadaas ayaa kugu filan oo Nebi Moxamed ou siiyey. Wax walba ayadaa ka weyn. Shahaado Nebi Moxamed uu baxshay sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay ka weyn tahay shahaado kasta oo aan naqaano annagu, hadday noqoto magister iyo hadday noqoto doctora, waxay ahaanayba ha ahaatee, ayadaa ka weyn, shahaado aan la heli karin waay. Fa kaana wuxuu ahay Zayd owlaa midka ugu habboon biitibaaci taabiciyi, taabici inuu raaco midka ugu habboon ayuu ahaa, ama biitibaaci taabici mid raacaya inuu raaco midka ugu habboon ayuu ahaa. Laa siyamaa laa mithla bihaadihi shahaada, shahaadadan oo kaleeto maba jirto waaye. Shahaadadan uu Nabi Moxamed baxshay oo kaleeto ma jirto. Laa mithla lihaadihi macnaha shahaada, shahaadadan oo kale ma jirto. Waxaa weeye shahaadadan uu baxshee maba jirto Sayd uu leeyahay. Waqad naxaahu haddana waxaa u iishay oo madhabu Sayd u iishay Ashaaficiyu ayaa u iishay, oo waxay leeyihiin macnaha iilashada macnaha waxay tahay Zaydna mujtahid uu ahay oo macnaha waxa weeye Shaaficina mujtahid weeye. Marka laba mujtahid mujtahid ma macnaha taqliidsado, laakiin waxa weeye nadariyaadkii iyo ijtihaadaadkii Shaafici ayaa waafaqay ay leeyihiin, macnaha kii Zayd ayuu waafaqay. Fahaaka qaado fiihi macnaha fii madhabi Zayd, Zayd madhabkiisii ku qaado alqowla, macnaha cilmi alfaraa'idka ku qaado oo macnaha cilmi faraa'idka ku qaado qowl ama qowl ku qaado, qowlkaas oo can iijaasin biijaasin, iijaas gaabin xaggeed ka ahaaday. Fahaaka ay khud waaye, qaado fiihi fi lfaraa'idi qaado, ama fiihi fii madhabi Zayd, Zayd madhabkiisii qaado alqowla, macnaha cilmi faraa'idkii ku qaado can iijaasin gaabin xaggeed ka ahaaday, mubara'an xaalo laga dhartiray can wasmatil alghaasi, macnaha googaacadalaysiga ceebihiisana laga dhartiray. Oo alghaastu waxa weeye waa jamcu lugas, waa jamcu lugas, waxaa weye waxyaabaha laysku xujeeyo oo qofka markii la baarayo inuu cilmigiisu uu macnaha raasiq yahay iyo inuusan ahayn iyo Inuu wax yaqaan, inuu wax oqoyn markii lagu kala goobayo ayaa la isxujeeyaa. Xujooyinkaas waa ka dhar tiran yahay leeyahay kitaabkaygu, waa waadix. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala raxmatullahi caleyhi, waxa weeye waa si fiican ayuu usoo macnaha usoo gaabiyey. Marka waxa weeye markaan ka soo baxno muqadamada, cilmigan waxa uu leeyahay wax ku tacalluqaya oo la yidhaahdo macnaha tarikada ku tacalluqaya. Wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay shuruud, wuxuu leeyahay asbaab, wuxuu leeyahay mawaanic. Marka insha Allah mid mid ayaan u gudageli doontaa, aan u gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye waxyaabaha ku tacalluqaya tarikada meydka uu ka tago waa shan. Shan ayaa ku tacalluqaysa. Shantaas marka waxa weye way kala tartiibsan yihiinoo way kala horeeyaan. Marka a'imada saddexdaa markii laga reebo, Xanaabilada markii laga reebo, waxa weeye inta kaleeto waxay hormarinayaan duyuunta ku tacalluqaysa ama bahalkii maxay ahayd waxyaabaha ku tacalluqa, xaqa ku tacalluqaya bicayni tarika, tarikada macnaha caynteeda waxyaabaha ku tacalluqaya ayay hormarshaan markii laga reebo Xanaabilada. Xanaabiladuna waxay hormarinayaan macnaha mu'natu tajhiisulmeyd, meydka macnaha tajhiisintiisii ayay hormarinayaan. Marka waxa weeye alxaqu lmutacalliq bicayni tarika waxaa ka mid ah sekadii ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah macnaha deynta oo rahanta, oo qof intuu dayn qaatay, deyntii markuu qaatay ayuu wuxuu udhigayaa gurigiisii sabraloogooyinka ama waxa weeye sharcigii gurigiisa ayuu wuxuu udhigayaa rahan udhigayaa, ama gurigiiuba rahan udhigayaa, ama alaab qaaliyahu rahan udhigayaa. Marka waxa weeye rahantaas waxay ku tacalluqdaa tarikada ayay ku tacalluqdaa oo maalkii ayay ku tacalluqaysaa. Marka waxay u baahan tahay in laga soo fakiyo oo la soo daayo, markaas kabacdi say dhaxalka u gasho. Marka waxa weeye waxaa la hormarinayaa xuquuqda. Marka aimada macnaha saddexda aan fiirino, xuquuqda macnaha ku tacalluqaysa tarikada ayaa macnaha la hormarinaya. Waxaa kaleeto guryihii kiradoodii lasii hormarsaday ayaa kamid ah, sababto waxa lacagtoodii waa la hormarsaday, guryihii lacagaa lagu leeyahay oo manfacadiisii ayaa la rabaa in lasii socodsiiyo. Ayadoo ruuxeeda waxa weeye in waxay ku tacalluqaysaa maalkay ku tacalluqaysaa. Marka kuwaas ayaa la hormarinaya. Ka labaad waxa weeye mu'anu tajhiis, meydkii macnaha tajhiisintiisii in la hormariyo ayaa iyadana macnaha ayaa la hormarinayaa. Marka mu'anu tajhiis oo bilmacruuf ah, si macruufa oo qof walba waxa weeye kafantiisii, godqodadiisii, xamaalkiisii, haddii Alla kuu roon yahay dhaqmadiisii, waxaasoo dhan ayaa macnaha la hormarinayaa oo meydkii macnaha la tajhiisinaya. Marka hadduu macnaha yahay faqiir iyo haddii uu yahay iyo bahalkii maxay ahayd iyo muusir oo ama mucsir uu yahay ama muusir uu yahaba, waxaa la rabaa curfiga in loo celsho tajhiisintiisa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena meeshaasaan kusii joojinaynaa, waan wadaynaa haddii Alla yidhaahdo.